Assalaamu calaykum. See ku fahmi kartaa suuqa? Waa mawduuca videogan. Kusoo dhawow. Magacaygu waa Xasan Fuaad Idris, waxaana yahay trader professional ku nool waddanka Jabuuti. 3 sanana suuqan waan ku jiraa, oo waxaan ku hubaa videogan haddii aad dhamaysatid inaad 99% traderada avance weyn aad ka haysadood, waayo saddexdan concept waa saddexda concept amba saddexda dabeecadood ee keliya suuqa uu leeyahay. Waxaan kuu rajeynayaa inaad videoga dhamaysatid. Videoga haddii aad ka heshay, like soo dhe, commentina ka soo bixi. Waxaan kaloo kaa codsanayaa inaad nagu soo biirtid haddii aad trading forex xiiseynaysid. Runaantii meesha ugu fiicneed aad wax ka baran lahayd ayaa joogtaa. Ka hor intaan sii gudagelin tutorialka oo aan nigu fahansiinayo suuqa iyo saddexda concept iyo ugu muhiimsan uu suuqan ku dhaqaaqo, waxaan doonayaa inaan inii sheego: wax kastoo aad baratiin, wax kastoo macallini baro, waxaa ka muhiimsan inaad inigu dhaqdhaqaaqdiin, inaad inigu suuqa isku daydiin, inaad fahantiin, inaad dadaalkiina la imatiin. Waayo waxaan garanayaa oo aan soo maray aniguba, mar kastoo aan wax dhegeysano wixii, waxaan isku dayanaa suuqa realka inaan la tagno, yacni lacagan ku shubano, kadibna dhabarkan naga jabiyo. Wax yar baan yar aragnay, kadibna waxaan is leenahay tradero buuxa ayaan nahay, waxba uma baahnin haddii tole. Taa ayaan doonaya inaan niiga digo intaana bilaabin. Haddii aan usoo laabano mawduuca videogeenan, saddexdan concept ee aad arkaysiin ayuu suuqu ku dhaqaaqaa kuna shaqeeyaa, waana dabeecadiisa. Conceptiga ugu horeeya haddii aan ku bilowno, uptrend baa la yihahdaa. Waa suuq sare sare u socda. Si aad u arkaysiinba, cashirkan waxaa la yihahdaa indhaagu iyo ku celin. Muxuu sameeyey suuqan? Dhaqaaq baa dhacay, correction baa dhacay. Halkaa waa halkii ugu sarreysay. Mar kastoo meel sare lasii jebiyana, la soco, mar kastoo meel sare lasii jebiyana, waxay taasi ku caddaynaysaa suuqan inuu yahay suuq uptrend amba suuq jihadiisu sare yahay, uu buy yahay. Marka suuqan oo kale waxaa keliya ka raadinaysaa fursad aad buy aad tirahdid, fursad aad sare u raacdid. Marka saadaalintii umaan ka hadlaynaa maanta, sida suuqa loo saadaaliyo. Dhinaca laga gala maaha, taa way soo socotaa, ha iga degdegina. Marka conceptigan uptrend baa la yihahdaa. Haddii aan kaa ka gudubno, kan labaad aan u gudubno, waa downtrend isagu, oo waad arkaysaa suuqu waa suuq hoos u socda. Mar kastoo meeshii ugu hooseysay lasii jabsado, laga sii hooseeyana, waa mar kastoo suuqa aad u sii arkaysa, indhuhu kuusii kala furmayo inuu suuqu yahay suuq calaa hoos u socda, oo waa suuq downtrend. Mar kastoo aad downtrend aragtidna, waa mar kastoo ay kuu bannaan tahay suuqa inaad sell umu qaadatid oo buy aa ka doodoonin. Sell waa suuqa calaa hoos aad u raacaysid, buyna waa suuqa calaa sare ay u raacaysid. Inaad fahantaan rajeynaya labada concept. Waxaa keliya ku xiga inaad practice garayso oo aad la tegtid suuqii. Trading View ayaan ku dhex jiraa iminka. Trading View ayaa tegi, pairska dootid ayaa dooran. Goldi baan anu ku dhex jiraa, waayo goldi ayaan ku trade gareeya. Adiga ayaa lagaga baahan yahay practice iyo waqti inaad gelisid, kadibna indhahaaga ayaa la qabsanaya, adiga ayaa iska gara doona suuqa inuu buy yahay iyo inuu sell yahay. Haddaan conceptiga saddexaad aan usoo laabano, conceptigan waa conceptiga badanaa uu suuqu u badan yahay ee traderada badankoodu ay ku khasaaraan, waa consolidation. Consolidationku waxa weeyaan waa suuq jahwareersan oo meeluu u dhaqaaqa garan la, laba derbi dhexdeeda ayuu ku dhex laalaamaya. Maxaa halista kugu keeni karaya haddaad geshid suuqii? Markaad geshid, jihadii aa u gashay, amba sell ha noqoto amba buy ha noqoto, kuma dhaqaaqayo, wuu kugu laalaamaya. Stoptii uu kaaga dhici, kugu laalaamay, stoptii uu kaaga dhici, naftii Ilaahay buu kuu keenay. Marka suuqan oo kale waa la iska daawadaa, wax trade haba yaraatee lama qaato. Consolidationka ilaa uu ka dhex baxayo, uu sare u jabsanayo, consolidationka ilaa uu ka dhex baxayo, sare u jabsanayo amba hoos u jabsanayo, suuqa inaad daawatid maayo, wax kale kuma haboono. Marka videogan waxaan doonaya inaan nigu fahansiiyo suuqu inuu saddexdaa concept u dhaqaaqo. Concept waa concept uptrend oo suuq jihaysan oo sare sare u socda. Conceptina waa concept downtrend oo suuq jihaysan oo isagna calaa hoos u socda. Suuqna waa suuq consolidation oo meel uu u dhaqaaqi garanayn oo jiha lahayn, oo sare iyo hoos isku laalaamaya, laba derbi dhexdeeda ixtiraamaya. Marka saddexdaa concept haddii aad soo practice garayso, suuqii aad tegtid oo aad qoratid.
Maxaa uptrend? Suuqa ma downtrend ba? Suuqa ma consolidation ba? Ma la kala hooseeyaa? Ma la kala sarsareeyaa? Ma la isku laalaamaya? Haddii aad intaa keliya aad toddobaadkan focuska aad saartid, waxaan kuu hubaa suuqa 90% inaad ka faa'iidaysid, ugu yaraanna suuqa aad saadaali karaysid oo aad garanaysid halka uu tegayo. Kadib bay imanaysaa istiraatiijiyaddu. Laakiin haddii aadna garanayn suuqan meesha uu tegayo oo aadna saadaali karayn, waad ku wareeraysaa. Videogan aad iyo aad ayuu u muhiim yahay. Kolley 3 sano ayaan suuqa kusoo jiray, wixii muhiimka iyo waxa kale waan kala saarayaa. Waxaan kugula tali lahaa videogan maanta waa daawatay, mar kale ku cesho oo note ka qoro, mar kale ku cesho, practice ku samee, commentina videogan kasoo bixi inaad fahantay iyo in kale. Videoga mar labaad like soo dhe si ay dad badan u gaadho, aadna igu soo mahad celisid. Haddii aad tradinga xiiseynaysidna nagu soo biir. Sidaa iyo videoga xiga.